La wareegay jeeg ay ku qoran tahay 49,676.
Waa isku darka hal hal doolar oo shirkadda biyaha Nugaal ay ka soo ururisay guryaha magaalada Garowe. $46,558 oo kale ayay iyana soo ururisay shirkadda korontada ee NECSOM, waxaana lagu wareejiyey guddiga horumarinta degmada. Haddaba maxaa lagu qaban doonaa qaadhaankan? Waa kan duqa degmada Garowe Axmed Barre Siciid iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta caasimadda Doctor Cartan.
Waxaan rabay inaan sheego oo si gaar ah aynu ugu mahad celinno, fikraddanna ugu calaamadinno Xildhibaan Axmed Abshir oo ahaa ninkii fikirkan keenay. Waxaa jirta in lacagtan aada la isu weydiiyey. Ujeeddada ay ku dhisan tahay waxay ahayd in aynu dalkeenna ku horumarino, waxaan qof qof wax inoo yeelin. Qorshaha lagu bixinayo wuxuu noqon doonaa qorshe bulshada ka yimaada. Waxa weeye, waxaa ugu horreeya in wax lagaga qaban doono nadaafadda iyo bilicda magaalada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, buundooyinka, suuqyada iyo waxyaabaha la midka.
Sida ay lacagtaas iyada ahi berrito ku bixi doonta, idinkoo dhan sida caawa markhaati uga tihiin baad berrina markhaati uga noqontaa. Yaa fulinaya proposalada lacagtaas iyada waxa lagu qabanayo? Waxay ka imaan doontaa guddiga magaalada.
Bilihii u dambeeyey ee sanadka ayay shirkadahani soo ururiyeen qaadhaankan, balse waxay sheegeen inay bulshada kala kulmeen culaysyo.
Shirkadaha runtii dhib baa ka madhay arrintan. Qaybtood waxay ka sajaratay biilal u soo xiroonayay baa dadkii qaybtood intay carootay oo yidhaahdeen bixi mayno bay biilkii iyo halkii doolarba la tagtay.
Hadda imtixaanku wuxuu hor yaallaa guddigii iyo hindisadii barnaamijka keenay, waxay dadku ku mahadin lahaayeen mustaqbalka, islamarkaana si joogtaa ugu bixin lahaayeen.
Inkastoo qorshahan ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Garowe, haddana waxaa jira dad su'aal geliyey sharciyadeeda, waxaana arrintaasi ka jawaabay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Warsame.
Lacagtaas in layga jaray xogteedana horey uma ogeyn, lacagtaasina inay jeebkayga ka baxday caawaan ogaaday. Waxna waa cashuuro, waxna waa qaaraan, waxna waa ganaaxyo. Lacagtan oo kale hadda horumarinta ah, marka laga istaago dhanka sharciyadda laga istaago, golaha deegaanku waa soo jeedin karaa taariifadii hore u qorayd ee dowladdu golayaasha deegaanka o dhan ama munishibiyooyinka o dhan loo sameeyey, wax kabedel waa ku samayn karaan.
Lacagtan oo ka badan $96,000 ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo iskutashi heer degma oo ay sameeyaan maamulka iyo bulshada degmada Garowe, waxayna sheegayaan in shirkadaha kale ee degmaduna ay sidaasi oo kale iyaguna samayn doonaan si loogu horumariyo caasimadda Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.